11 xubnood oo isugu jira ganacsato iyo dhaqan ayaa maanta lagu caleemo saaray magaalada tan Muqdisho, kuwa uu ka shaqayn doona horumarka mid ka mid ah deegaanada Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, culimaauddiin, dhaqan iyo weliba haween. Ugu horeyn ayaa ujeedka munaasabadan waxaa sharaxay Fu'aad Warsame oo ah afhayeenka beeshan.
Ujeeddada loo aasaasay guddigaas waxay ahayd inay horumariyaan, maadaama dadku ay yihiin dad ehel ah oo qaraabo ah, howlo badanna ay u yaaliin. Odayaashii dhaqankii maxaa camal sidiisa u dhisan yahay.
Sidoo kale goobta ayaa si wada jira waxaa uga hadlay Sheekh Xasan Cabdi Khayre iyo weliba xogayaha dhaqanka guddiga Cabdi Cali iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo ku dheeraaday ahamiyadda shirkan iyo weliba dardaaran u jeediyey xubnahan la caleemo saaray.
Dadka doortee walaalaha ah ee beeshaana Maxamed Camalana waxaan leenahay, haddaad la shaqaysaan oo aada garbaha gashaan oo shaqadooda u fududaysaan, tooday inta waqti yar kusoo gebagabeeyaan mas-uuliyaddii loo doortay ayay midda kaleo intaa meesha fadhida ee beesha Maxamuud Hiraabe ay ka sugayaan ay u soo jeesanayaan oo ay u fekerayaan oo ay ku darayaan oo ay wax ka qabanayaan. Waxaa weeye sida ragga iga horreeya sheegeen, waxaa weeye haanta gunta ayaa laga unkaa. Waxaan isleenahay walaalayaal, xaggiinaan soo fiirinaynaa, guntii baad ka unugteen.
Waxaan si wada jir ah oo walaalnimada iyo farxadda iyo kasoo qaybgalka iyo muuqaalku sida u muuqdo inuu qalbigiinana uga muuqdo wada shaqayn mid ah oo iskaashi iyo walaalnimo iyo maarata midnimo sidaan u gaari lahayn dadkeenna iyo nafteenna iyo deegaankeenna iyo cisiga Ilaahayna siiyey sidaan u guuleysan lahayn. Intaasaan idinka codsanaynaa.
Waxaan ka codsanaynaa walaalaheen maanta halkan u fadhiya reer Maxamuud Hiraab ee haddaan nahay guddiga ama dhaqanka ama ganacsiga beesha reer Maxaa Camal inay nala shaqeeyaan walaalaheen ayaan ka codsanaynaa.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha dhaqanka iyo ganacsiga ee guddigan ee beesha Maxamed Camal, isagoo tilmaamay inay u shaqayn doonaan bulshada deegaanada loo igmaday caafimaadkooda iyo horumarkooda.
Waxaan bilownay inaan dhammaystirno wixii aan ka baranayna walaalaheen aan ka saacidno oo aan haddii Alla idmo dhismaha iyo waxqabadkaba aan ka midaysnaano. Waxaan is leeyahay xafladda dadkii hore uga hadlay intii ay ka yidhaahdeen oo ay yani ii sheeg ama ku taliyeen ama ay yani ii sheegeen ka sheegeen meeshan.
Makambaal Goobjoog, Muqdisho.